Karno annaga. Ha qof macnihii madaxweyne Soomaaliyeed ah, ma arkaysa, macnihii isagu isbahdelay oo baktigii dalkiisa kusoo duulay u sujuuday, walaalayaal, wax uma qaban karno iyadoon la isku caasiyin. Soomaalidana waxaan u sheegi lahaa maantay dal iyo dibad adduunka oo wada ololaaya, wallaahi qabyaalad inaysan meel kaa soo saaraynin, qabyaalad inaysan meel naga soo saaraynin. Waxaan wadaniyad iyo lilaahi iyo soomaalinimo ahayn iyo islaamnimo oo maanta na badbaadin karaa ma jiro. Soomaaliyay, sir baan idiin sheegayaa maantay xaaladda meesha ay maraysay. Waxa loo soo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay taagan tahay aan kuu sheegaya. Xalane, Xalane maanta ilan annaga war iskama maqalnee, faranjigaan macnihi war ka maqalnaa. Haddaan maanta oo dhan aan kugu adimo af Soomaaliya aan kuu sheegaya, af Soomaali baad ii sheegaysaa baad ileedahay. Laakiin ma arkaysa, marka nin faranji ah uu wax kuu sheego waa dhegaysataa. Ha Fartuun Malaaq, iduugay, iduugay waa Xasan Sheekh Maxamuud maanta, iduugay, iduugay waa aqoonyaan Muxsin Xabiib ayaa isoo xasu. Waxaa la yidhi nin Baydhabo ka yimaaday waagii dowladdii milatariga ayaa xeebta Muqdisho liiduu yimaaday. Marka weligiisi qamri ma cabin, saaxiibkiisaa qamri siiyey. Saaxiibkana danta uu ka leeyahay waxaa weeye boorsada lacagta ku jirta inuu kala baxo oo ka qaato bes, intaasuu rabaa. Marka qamrigii markuu siiyey, mid reer magaal uu ahaa, ninkii reer Baydhaboodka qamriga marka la siiyey, waxaa weeye weligiina ma cabin. Markaasaa marka wuu dawaqaa la yidhi. Marka xeebta intuu fadhiistuu god qotay, iduugey, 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 ma socon karo, ma fadhin karo, ma arkaysa, iduugey, iduugey. Marka hadda kaniinigii ayow madagay sheekadu way dhaaftay. Xasan Sheekh Maxamuud cawada xaajadiisu waxay maraysaa iduugey, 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 iduugey. Gudahaan u dhici doonaa, siraan ku hayaa, siraan ku hayaa, sir, sir. Maanta waxa wey Soomaalida qaar way xanaaqi doonaan, qaarna way farxi doonaan. Kuwii Xasan taageersanaa maantay jaanis uma furna, oo waxaa weeye xaqiiqada anaa soo bandhigaya wixii la qarqarinaya. Intaa maxaa kuu sii dheer? Warqad waxaa la soo hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yidhi waa isku daygii ugu dambeeyey beesha caalamka. Anuu beesha caalamka waan iska leeyahay, laakiin danaystayaasha caalamkaan u aqaanaa. Isku daygii ugu dambeeyey oo beesha caalamka Soomaaliya dowladnimadeedu inay isku hayso, macnihii ay ka shaqaynayso weeyaa la yidhi. Tan dadban tan haddii tani ay shaqayn weydo, qaybna Etoobiya lagu daraayaa la yidhi, qaybna Kenya lagu daraayaa. Qodobkaas isagaa Soomaaliya ha dhaylsanina, lacalla ma ahan. Waa warqadda maanta Xasan lasoo hordhigay. Annaga Soomaaliya dowladnimadeeda muddaan dhisaynay sida loo sheegay, waa isku daygii ugu dambeeyey baa layidhi. Haddaa ka nixi lahayd iyo haddaadan ka nixi lahayn, Soomaaliya waan isku raadinaynaa tookadan. Ma arkaysa, macnihii haddii taadii ay shaqayn weydana garbaha, macnihi gacmaha lagaa qaban, garowaa la isugu tegi. Soomaaliya dowlad loo dhan yahay ayaanu macnihii u dhisaynaa. Haddii taasi ay shaqayn kari weydana, marka ugu dambaysaa finito la musica, Kenya iyo Etoobiya isu diyaariya. Soomaaliyay, waxaa laga yaabaa qofka maanta nool berri ma noola, maamulkana Allah wata, Ilaahay wuxuu yidhaahda ayaa fula, laakiin sunnaha iyo waxa yaalla ayaan kuu sheegayaa. Soomaaliyay, haddii dowladdan Xasan madaxweyne uu ka yahay tookadan ay badbaadi weydo dowladnimada, haykalka dowladnimaan ka hadlaya. I'm not talking about Hawiye, kama hadlayo Hawiye. I'm not talking about Daarood. I'm not talking about Raxweyn. I'm not talking about Dir. I'm not talking about macnihii Danwadaag. Not my, not maha, as a nation, as institution, governmental system waxaan ka hadlayaa. Haddii dowladnimadan, ma arkaysa, tookadan isku daygeena ugu dambeeya uu shaqayn kari waayo, Soomaali qaybna Etoobiya lagu darayaa baa la yidhi, qaybna Kenya lagu darayaa, kasoo noqosho ma lahan. Dhulka waa lakala, way kala guurtay. Soomaaliya dal la dhihi jiray ayaa jiri jiray weeye, dad isxukumi waayay noqdeen, saasaa loo sheegay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya lagu kala daro ayuu jecel yahay, sirtiisaan kuu sheegayaa. Intii dowlad isaga ka dambaysa intay timaado guryaha uu boobay.
Iyo meytida uu fagtay, dhibaatada uu shacabka Soomaaliyeed u geystay, macnihii intii lagu xisaabin lahaa oo qof kale lib sheegan lahaa oo isaga ka dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda Soomaaliya khatar uu geliyey, laakiin madaxweynihii ka dambeeyey ayaa Soomaaliya dhisay intoo la dhihi lahaa. Xasan wuxuu ka doorbidayaa in Soomaaliya, Etoobiya, Kenya lagu daro, waana kan Ogaadeenka qaar ka mid ah ee jooga Kenya heshiis uu kula galay, uu yidhi: "Nimayow, Axmed Madoobe xataa haddaan ka saari kari weyno Kismaayo, ha iska jooga, waxba macnihii shiddo ma lahane." Ee ma arkayse Kudhaa iyo Raaskamboni, jasiiradahan dhulkan ku go'an, katarabillo cagafcagafyo badan oo dadka guryaha aan kaga dumiyey ayaa Xamar ii yaalee, meeshaasi intaan macnihii cagafyada aan soo raro, macnihii aan ka dhisno goobo dalxiis iyo daaro dhaadheer, shidaalkana aan qodanno, islamarkaasna aan sheer ku noqonno oo macnihii aan nuugno dalxiiska macnihii Kenya iyo Etoobiya meelaha lagu bixinayo, ma arkayse macnihii Laamu iyo lagu bixinayo, aan Kudhaa iyo Raaskamboni ka dhigno. Waatan uu leeyahay. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sidaasuu rabitaankiisu yahay. Ama Etoobiya ciidamada maanta soo galay waxaa la socda ciidamo Soomaali ah. Ciidamadu waxay u badan yihiin Ogaadeen, Geri baa ku jira, waxaa ku jira, ma arkaysa macnihii qabiilaadkan kale ee Soomaalida ah, Duubana Digil. Saraakiisha hogaaminaysaa waa Duubana Digil niman ay dhahaan oo Digil aw Mirifle ka tirsan oo Etoobiya degan. Saraakiisha ugu sarsaraysa ee macnihii aaggaasna ah ayaa hogaaminaya ciidanku. 30,000-na ma ahan. Haddii Soomaali been loo sheegi lahaa, dagaalama la dhihi lahaana, Xasan uu dhihi lahaa maanta runta loo soo sheegay, macnihii beesha caalamka usoo sheegtay, oo waa 150,000 oo askari oo kusoo socda Soomaaliya, oo haddii amar loo siiyana magaalada Muqdisho dib ugu soo noqon doona oo ku qasbi doona Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii. Arrintan arrin Etoobiya wadatamaan. Etoobiya 30,000 oo askari oo macnihii iyada amnigeeda aanay sugaynin Soomaaliya inay usoo dirto dhaqaale kuma dhiibayso, laakiin qandaraas la soo siiyey weeye. Waxaana lagu ilaashanayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo soo wada Xuutiyiinta heshiis la galay, Shabaabka la shaqaysta, oo Abi Axmed sirdoonka Etoobiya ahaa oo macnihii caalamka la wadaagay, wakiilka Geeska Afrika isaga laga dhigay, balaas macnihii Kenya oo China macnihii la wareegay oo reer galbeedka ay ka gadoodeen. Waatan casharka aan kugu siiyo aan ku dhahay: war heedhe, Kenya Ingiriis oo maanta kala tegey, war Ingiriis iyo Uganda oo maantay saaxiibay, war Uganda oo diidan Masar in la keeno, waa wax la yaab leh. Ma intaasay ku siman tahay, ku sinan tahay? Markii Etoobiya Abi Axmed maanta la yidhi sidii Erdogan ayaad u fasaxan tahay, waana saaxiibaada ogow, oo haddii xataa Abi Axmed Etoobiya laga qaado, waxaa weeye gurigiisa Antaliya ku yaallaa, oo waxaa weeye Turkiya waa wiil Turki uu leeyahay, Turkina waa NATO. Waxaa kaaga sii daran sida macnihii Erdogan loogu fasaxay Dimishiq iyo Suuriya, oo hadda taaladii Bashaar al Asad aabihiisi Xomis maanta dhulka la soo riday aad u jeedeen. Yaa sida loogu fasaxay ayaa Abiina loo soo fasaxay. Ma intaasay ku eg tahay? Ciidamadii Masar uu ku tashanayay, ilaan Xasan wuxuu doonayay Turkida iyo Masaarida 125,000 oo askari in ay ugu dhisaan Dhanaane meesha la leeyahay oo ku taalla Shabeellada Hoose, waa Dhanaane iyo Jasiira, meesha hadda 10,000-ka ee qoys la doonayo in lasoo agdejiyo. Meeshaasi 125,000 oo askari in loogu dhiso, oo ciidankii Farmaajo uu dhisay oo dhan uu ka takhaluso, markaasi kadib ciidankaasi dalka inuu ku qabsado uu doonayay, ilaa iyo Soomaali Galbeed dagaal uu geliyo uu doonayay. Horta macnihii Turkigii waxaa lagu mashquuliyey Suuriya. Suuriya isaguna dan weyn kaga xiran. Masartii lama hayo iyaduna. Masartii bishaan inay timaaday ahayd, maadaama Etoobiya Xasan uu rabay 31-ka Desembar inay dalka ka baxaan. Masartii ilaa hadda koolka ayay ku dhagaysanaysaa: "Hello, hello, ayna Misr? Ana tabcaan, asamak yaciishu fi lbaydhawa walbakool wa Kismaayo wa Mayland. Ayna, ma arkaysa, askar? Ayna jund? Ayna, ayna, ayna?" Jawaab male. Ayna Misr? Lama hayo. Waayahay, Eritrea iyo Jabuuti iyaguna way yaabayin hadda aan kula hadlahay. Markii Etoobiya caalamka ay soo fasaxeen, awel waxay islahaayeen Etoobiya ceegaa lagu taagi, sooma geli kartee, reer galbeedkaa madax kaga fadhiyee, ka adeegta Soomaaliya oo macnihii proxy war ka sameeya.
Laakiin Itoobiyaankii marka lasoo fasaxay arkeen Jabuuti Faransay isu dhiibtay, Faransiiskana waa Etoobiyaan. Eritrea afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggayga oo Saado Cali, gabadhii reer Khaalid, Allah u naxariisto. Intaas miyay ku eg tahay? Iiraan dabadeeda bannaanka Suuriyayba ka cararaysaa maanta, baabuurteeda way la baxday saraakiisha. Algeria mar horay goosatay. Masar maa soo wadaa Xasan oo ahaa anigii Masar isku meel ma galno. Algeria way ku daysay. Bakistan mayay tiri finito la musica, Masar meel ay joogta ma arki karo. Kabishi Masar lama haayo, koolka ma qabanayso. December hada December, December buldaanana December Ethiopia amshi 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 ma Masar Masar Misr Misr, macnihii arkab arkab Soomaaliya. Jawaab lama hayo. Shib cc waayahay, ma Imaaraada ka shaqaystay mooji? Ilaan Masar waxaa lagu yidhi caasimad cusub baa lagu dhisayaa oo macnihii intaasoo bilyan ku baxaysa, Imaaraadka dhiibaaya. Imaaraadna waa suuqiisa Etoobiya. Hadda ma fahmaysaa? Ma garanayo, ma arkaysa koolkii Masaari way la gaadeen. Waayahay, Jabuuti markii Shiinaha isu dhiibi maagtay, markii dambe Faransa, Faransana waa midka maraakiibta siiyey Etoobiya. Etoobiya bad ma leh, laakiin maraakiibta iyo tababarka ciidamada 27,000 oo askari oo macnihii Etoobiyaan oo marinaysa fadhiya Imaaraadka hadda aan kula hadlayo, cidda siisay waa Faransa oo gacan ku siisay. Faransiis iyo Xasan Sheekh ma laystusi karaa? Waa dab iyo baasiin. Geele xagguu u gooyey gaf. Waayahay, waxaa kuu soo haray Ingiriis. Ingiriiskii Xasan dhisay maanta isma arki karaan. Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu yidhi stani keep calm. Warqadaa loo soo diray, waxaa lagu yidhi hey, hawshan Xasan uu jiro gadaal uga deg, adiga ka madax bannaanow, nin Ingiriisaa tahay, yaa iska jir, hadha hadha baasaboor macnihii diblomaasiyo Itoobiyana waa haysataa. Taasaa keentay inuu ku yidhahdo Sambaloolshe madax.